Maamulka gobolka Banaadirna ballanqaadka ay sameeyeen inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan, oo shacabka, maxaa la lahaay, waalidiintooda iyo, maxaa la, ilmahooda iyo walaalahooda ay meesha ku aasan yihiin.
Inay fuliyaan. Eheladooda iyo cailadooda lagu ixtiraamo.
Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican ula dhaqmaan, ay soo dhoweeyaan, ay u naxariistaan. Dhabarka uu saartay in, maxaa la lahay, si sharaf leh meydadkaas loo aasaayo, si sharaf leh, maxaa la lahay, bulshadaas looga adeegayo. Marka barbaqaandada marka qaarkood aan maqalna beesaal isku xujeeyay iyo saanwa iyo, maxaa la lahay, inaysan jirin. Waxyaabaha, maxaa la lahay, qofka qabriga meel kale loo geen kara waxaa ka mid ah almasaalix alcaama, in maslaxad caame ay, maxaa la lahay, soo gasho, oo sida wadda inay kusoo aado ama, maxaa la lahay, danguud.
Wasiir, waxaa soo cusboonaaday walaac ku aadan qabuurihii iskool buluusiya dowladda Soomaaliya inay dib ugu baahatay. Halkaas waxay ahayd meel dadka lagu aaso. Ma bannaan tahay horta, maxay iska qabtaa diinta Islaamka in dad meel ay ku aasnaayeen dowladnimada ay u baahato adeeg dowladeed fulintiisana dadka loogu yeero in ay dib ula baxaan meydkooda?
Markood walaal, maxaa la lahay, horta qofka muslimka ah sidiisaba hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, wuxuu leeyahay, maxaa la lahay, xurmo gooni ah. Xurmada qofka markuu nool yahay, markuu dhinto isku mid waay. Sida loo ixtiraamayo markuu nool yahay ayaa waajib ah in loo ixtiraamo markuu dhintana qofka meydka ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiid oo Caisha laga wariyey wuxuu yidhi, qofka muslimka ah markuu dhinto kadib lafiis in la jibiyo iyo markuu nool yahay waa isku mid waay. Marka sidaa daraaddeed, maxaan lahay, qofka muslimka horta marka koowaad ahamiyaddaas ayuu leeyahay. Ma ahan, maxaa la lahay, qof dhintay kabihiisaa dhaam, mahmaahyadaasi, maxaa la lahay, diinta saa iraad kuma laha. Marka taa koowaay. Tan kale, qofka muslimka markii la aas, waxyaabo qaar oo daruuriyaad ah ayaa jira oo, maxaa la lahay, qabriga meel kale loo geen kara. Waxyaabahaas fiqigan Shaaficiga ay ugu horeyso, maxaa la lahay, kitaabkan Safiinatu Salaati Wannajaah, kitaabkan safiinaha oo ugu horeeya kitaabka la akhrinayo ayay ku taalaa, maxaa la lahay, masaladaas. Ilaa afar shay ayaa loo faagi karaa iyo ka badan, maxaa la lahay. Marka waxyaabaha, maxaa la lahay, qofka qabriga meel kale loo geen kara waxaa ka mid ah almasaalix alcaama, in maslaxad caame ay, maxaa la lahay, soo gasho, oo sida wadda inay kusoo aado ama, maxaa la lahay, danguud oo loogu maarmi waayo inay meeshii noqoto, ama milkiya khaasa, maxaa la lahay, inay tahay. Marka horta marka koowaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in, maxaa la lahay, meydadka muxtaramka ah in lagu aaso dhul waqfi ah. Qof walba, maxaa la lahay, wadada agteeda iyo meelaha qaar aan la geynin meydadka, oo meel hadhow la hubo oo aan, maxaa la lahay, laga, maxaa la lahay, bixin doonin in la geey aaday muhiim u tahay. Waayo qofkan, maxaa la lahay, markuu nool yahay camal waay, markuu dhintana ixtiraam gooni ayuu leeyahay. Laakiin iyadoo saasay tahay, daruura hadday timaado, culimada islaamka way baneeyaan in, maxaa la lahay, meedkii meesha in laga bixiyo, meel ku habboon oo meeshii kasii fiican in lagu sii aasa. Diinteena islaamka way qabtaa. Waxaa ka mid ah qofka haddaan la, maxaa la lahay, la dhaqin oo ama aan la karfin oo, maxaa la saa lagu aasa, haddii aan la qiblaynin oo, maxaa la lahay, qibladii meel aan ahayn loo jeediyey, in, maxaa la lahay, dib loo aasi kara.
In dib loogu laaban karo, dib loo
Haddii, maxaa la lahay, wax hanti ah oo walow faraati Allah ka dhige ay, maxaa la lahay, qabrigii ay ku jiraan oo la ogaado in qabrigaas, maxaa la lahay, hantidaas ay ku jirta, in dib loo, maxaa la lahay, looga soo bixin kara.
Loo bixin karo.
Haddii gabadha, maxaa la lahay, ay xaamilo tahay oo cunugeeda, maxaa la lahay, la dareemayo inuu noolaan noolaan kara, in, maxaa la lahay, saas camal, maxaa la lahay, dib loo soo bixin kara.
In noolaan karo. Dib loo aasi karo, la ogaan karo.
Marka iyo maslaxad guud meesha, maxaa la lahay, tusaalahaan hadda haddii tawsice loo baahdo, tusaalahaan xarameenka hadda markii la waasicinayo meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay kusoo aado. Marka haddii dan guud, almaslaxa alcaama, danta guudna waxaa mas'uulka mar walba dowladda. Dowladda ayaa wadankan, maxaa la lahay, dhulkiisa, shacabkiisa ayadaa mas'uulka ah.
Dowladnimada.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rajaynaynaa in wadankan, maxaa la lahay, horumarkiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyay. Wadankan mas'uuliyadda ugu weyn oo haddana wada saaran waxaa weeye amnigiisa waay. Haddana sida aan wada ognahay, maxaa la lahay, meeshaas waxaa laga dhisi doonaa xarunta, maxaa la lahay, ciidamada badda. Marka waan u baahannahay maanta baddeena waxaa waaye beylax waay, qof walba iska soo haweysanayo. Marka in ciidamo tayo leh oo wadankan badbaadiye baddiis, maxaa la lahay, difaaca oo, maxaa la lahay, haraadiga Nuclearka lagu soo shubayo ka difaaca, baddan la xaalufinayo, maxaa la lahay, hantidaada iska guranayo ka difaaca, cadowga, maxaa la lahay, oo khaarijiga ah oo badda soo maxaa la lahay damcaya ka difaaca. Waan u baahannahay oo xuduudeena badeed, maxaa la lahay, ilaalin kara. Marka si aan u helno ciidamadaas meel, maxaa la lahay, saad ay kala soo degi karaan, wixii loo baahdo, maxaa la lahay, la keeni kara dekadii, maxaa la lahay, wixii loo keeno amnina hadda, maxaa la lahay, si kumeel gara waddanka amnigiisa waa iska ognahay. Marka in la hela aad ayay muhiim u tahay. Marka dhulkana sidiisa hore, maxaa la lahay, waxaan akhbaar ku haynaa in ciidamadan badda ay lahaayeen meesha oo xaruntooda ay ahayd. Haddaba way ku taalaa, maxaa la lahay, ilaa, maxaa la lahay, xarunta ciidamada derbiga wareegsan meesha ciidamada baddaa degan. Marka qaybtii oo tawsiic lagu sameynayo, marka waxaan aad ugu kalsoonnahay in si fiican loo maareyn doono.
Loogu hoggaansamo.
Maamulka gobolka Banaadirna, maxaa la lahay, mas-uuliyadda ugu weyn hadda asiga dhabarka uu saartay in, maxaa la lahay, si sharaf leh meydadkaas loo aasaayo, si sharaf leh, maxaa la lahay, bulshadaas looga adeegayo. Marka barbaqaandada marka qaarkood aan maqalna beesaal isku xujeeyay iyo saan waay, maxaa la inaysan jirin. Waa maxaa la lahay Waan u kuurgalnay gobolka Banaadir aan weydiinay, maxaa la lahay, inuu asiga diyaar u yahay macal baabuurtii iyo, maxaa la lahay, khadmadii macal dhul inay diyaariyeen ayay noo sheegeen.
Arrintaas ma u koorgasheen oo ma daba gasheen lacaga in dadka loogu bixiyo? In loo qaado qofka midkiisa. Waxba kama jiraan in qofka lacag la weydiiyo.
Maxaa la lahay marka in qof lacag la weydiiyey saas iyo, maxaa la lahay, waxyaabaha hadal aan sal raad toona lahayn waaye. Marka waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadirna ballanqaadka ay sameeyeen inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan oo shacabka, maxaa la lahay, waalidiintooda iyo, maxaa la ilmahooda iyo walaalahooda ay meesha ku aasan yihiin.
Inay fuliyaan. Eheladooda iyo cailadooda lagu ixtiraamo.
Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican ula dhaqmaan, ay soo dhoweeyaan, ay u naxariistaan. Waan dareemi karnaa qof, maxaa la lahay, waalidkiis meesha uu ku aasan yahay ama walaalkiis ama ehelkiis meesha uu ku aasan yahay oo hadda la yidhi, maxaa la lahay, dibaa loo bixinaa, culeyska uu dareemi karaa, waan dareemi karnaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamadana inay si fiican usoo dhoweeyaan, ay si fiican ula shaqeeyaan, ay si naxariis ku dheehan tahay oo qofka, maxaa la lahay, la dareensiinayo wadan jaceylka iyo danta guud iyo, maxaa la lahay, qofka sidiis waxaa ku fiican in la qanciy, qanaaca in las qanciy. Marka ciidamada meesha joogana waxaan ugu baaqaynaa oo, maxaa la lahay, aan faraynaa in dhankaas xoog ay saaraan, shacabka ay si fiican ula dhaqmaan, qofka imaanaya iyo qofka, maxaa la lahay, baxay intaba, maxaa la lahay, kii imaanaya inay soo dhaweeyaan, kii baxayana ay sii sagootiyaan.
Wasiir, dadka culeysyada kala kulma ciidamada meesha ka shaqeynaya, halkee cabashadooda ku hagaajinayaan arrintaasi? Ma gobolka iyo ma kala shaqeysan waxaa tihi wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta?
Waxaa waaye sideedaba hawshan mas-uuliyaddeeda ugu weyn waxay ku dhacdaa maamulka gobolka Banaadir. Marka maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uul ka ah, maxaa la lahay, fududeynta hawshan. Marka xafiis ayaa furan oo maamulka gobolka Banaadir ka dhex furan. Marka waxaan rajaynaynaa qofkii, maxaa la lahay, si uusan rabin la kulmo in maamulka gobolka Banaadir uu la xiriiro, maxaa la lahay, idaacad iyo meelahaas aysan noqon oo si, maxaa la lahay, aan lagu maran habaabin oo dhanka wanaagga laga shaqeeya.
Oo dadka aan social media lagu marin habaabin.
Soomaalida sidooda waxaa waye inficaaliyin way, isla markii wixii ay maqlaan, maxaa la lahay, jawaab oo degdeg ay ka bixiyaan.
Ay ka bixinayaan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in maxaa la lahay xaruntaasna ay noqoto xarun dowladeed. Laakiin shacabka waxaan ugu bishaaraynaynaa markay arkaan xaruntii oo ciidamada badda ay degan yihiin, baddii oo, maxaa la lahay, la difaacay oo suntii lagu soo shibayay, maxaa la lahay, laga difaacay, laga ilaaliyey, oo kalluunkii, maxaa la lahay, iyo khayraadkii badda ku jiray oo la difaacay, ciidamadan oo si fiican u shaqaynaya, markaas ay hambali iyo bogaadeen ay soo diri doonaan haddii Ilaahay idma.
Oo la ilaalinayo.
Marka shacabkeena meel walba joogaan waxaan ugu bashaaraynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo dadilo fiican iyo Soomaaliya oo amni iyo ammaan leh oo baddeeda, maxaa la lahay, ilaashatay. Marka insha Allah hadda waxaa laga yaabaa in waxyaabaha u muuqda ay si kale la ahaadaan, laakiin mustaqbalka waxaan ugu bashaaraynaa bashaaro aad u fiican inay soo socoto biidni Illahi mawlaana.
In meesha laga dhisi doono. Waaya dadka dowladnimada iyo viewska ka raadinaya dadka in ay sii kala xumeeyaan oo dowladnimada dadka u xumeeyaan oo maaragta social mediaha iyo dadkii meedadkii asaan la yeelooya iyo saana la yeelooya iyo lacag, dadkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Qof walba, maxaa la lahay, oo muslim leh horta waxaa garbaha ka saaran raqiib iyo catiid. Qofka waxyaabaha uu ku hadlayo maalinta qiyaama waa la weydiinaa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka qofka inuu, maxaa la lahay, waxyaabaha uu ku hadlayo kalima yar uu isleeyahay, maxaa la lahay, maanta fuse ku hel, ayaa laga yaabaa maalinta qiyaama inuu aakhir naar ku mutaysto. Marka in hadaladooda, maxaa la lahay, ay aada isaga ilaaliyaan oo shacabkan Soomaaliyeed oo ayagaba, maxaa la lahay, Maxaa la lahay, culeysyo badan iyo tiiraanyo badan ay ku dareemay inaan lasii murjinin, in maxaa la iska ilaaliyaan xumaatidan, maxaa la lahay, socod. Hadda tusaale ahaan qabiiladan la isugu dira, maxaa la lahay, bilaayadan marar qaarkood socota, dagaalka qabiil la horinayo, dowladda oo la dhaliilayo, waxyaabo badan oo la sameynayo.
Horinayo,
Ujeedadu waxaa waye in wax yar oo views in la helo, in followers, maxaa la lahay, social media ay ugu helaan. Followers markay helaan kasii yaroo shuruur eh oo beesi yar, maxaa la lahay, oo meelaha usoo marta inay ugu soo dhacdo, in khaalif tucraf ay isticmaalaan si, maxaa la lahay, hebel asaan yiri in loo dhaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa in maxaa la lahay aakhiradooda ay, maxaa la lahay, ogaadaan in qofka muslimka ah oo aan u fiirsan oo wax walba iska samaynayo maalinta qiyaama.
Xasaradaha aan la abuurin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.